Shaakir, iga daa, taydii kalaa cuslasee.
Anugu waxaan isleeyahayba inaan jaamacad dhigto laymama qorinba.
Kawar qofka dhibta intaa leeg aad u martay inaan ilaa weli kaa soo wardoon.
Kaanamaa cidiba kaa dambeyn, reerkaaga xaggeed ka ogeyd?
Xukunkiisa 2 sano iyo badh baa u hadhay. Arrinkaasna maxkamaddu ma go'aan gaari karto.
Dhammaan carruurtan dhalay waa igu wada qaali, waana ii sameeyeen, adiguna hooyadooda u siman noqo.
Aabaheed baa u diiday jaamacadda, ma imanayso.
Hooyo, aabbo ku dhaqso kudhi jaamacadda inaan ku noqdaan doonayaaye.
Innaa lillaah wa innaa ilaihi raajicuun.
Salaam saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga midnaad, waxaan ku leeyahay baad u mahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeenna. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Xalay muuqaalkii aan soo geliyey, team Loolan meel kastoo igala soo hadleen, haddana waxay dhaheen, "Niyahow, update kale naga soo sii appkii Sumad." Waxaan idiin wadaa update xiiso badan oo weliba adiga haddii aad tahay team Loolan aad ku farxi doontid. Talo muxuu yahay? Muuqaalka dhammayso, waad ogaan doontaaye. Yaan lagaaga sheekeyn waxaan wado ee adiga noqo qofka dadka uga sheekeyn lahaa. Inta aan u gudagelin muuqaalkeena, aan idiin sheega marka, waxaan joognaa xafiiskeena quruxda badnaa ee Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel waxay qabataa tigidhada localka ah iyo kuwa internationalka ah, sidoo kale xaj iyo cumra, viisooyinka iyo weliba dalxiisyada. Haddii aad usoo socotid Nairobina, waxaan kuu samayn karnaa hotel booking iyo weliba inaan kaa soo doonno airportka. Marka soo dhawaada, waxaan u shaqayn karnaa dadka dibadda joogo iyo dadka dalka gudihiisa joogaba. Mar kastana waxaan diyaar u nahay inaan idiin adeegno. Nambaradeen waxay saaran yihiin shaashadda, meeshaasaad nagala soo hadli kartaa. Aad baad u mahadsan tahay. Aan u guda galna marka muuqaalkeena. Shalay waxaan soo baahinay muuqaal aan uga hadlaynay caqabadda haysato appka Sumad. Appka Sumad dibaa loo furay, dibaana loo habeeyey. Waataan idiin sheegay inay jirto casriyeyn appka Sumad la casriyeynayo. Muuqaal waxaa jira aan soo qaatay daraad oo atriishadii ay kaga hadlaysay in duqeyntii ka dhacday Iiraan iyo Bariga Dhexe inay saameysay. Taasna ma jirin. Astaan markaan la xiriir, waxay ii sheegeen inay casriyeynayaan oo macaamiisheedana ay u maqan yihiin. Marka casriyeyntii way dhammaatay. Haddana waxaan idiin wadaa tiimkii daawan jiray Loolan inaan ka farxiyo oo aan dhaho appki Sumad qaabkaad u habaysan lahaydeen ayaan idiin sheegaya. Dad badanoo waxaa jiro ila soo hadlay oo idhahay, subscriptionkiina wuu noo furan yahay, appkina nooma shaqeynayo. Sababtoo appka wuu shaqeyn laaya waxay tahay appka inaa update dhahdida u baahan tahay oo aad tagtid Play Store ama App Store, kolba telefonkaa wadatid, inaad kadibna update dhahdid. Sidee update loo dhahaa? Dad badanoo waxaa jiro updateka aanan garan karin. Marka dadka waan wada caawinayna dhammaantood. Sidee update ku dhihi kartaa haddii uu ku degsan yahay appka oo lacagna ay kugu jirto? Sida update u dhihi lahayd anaa kuu sheegayo. Tusaale ahaan, waxaad wadataa iPhone, Apple Store gelaysaa, kadib appka Sumada ku dhufanee, kadib update aa dhahanay, marka wuuna kuu shaqeynaa. Haddii marka aa wadatid Samsung, sida tiimka anigoo kale aa tahay, aniga Samsungka aadaan u jeclahay, waxaa sameynaysaa Play Store tegeysaa, appka Sumada ku qoreysaa oo Sumad, then waxaa kuu soo baxaysa Sumad. Update aa dhahanaysaa, kadib toosaa u update garanaya, open aa dhahanaya, gudaha ku jirta. Okay, haddii aadan subscription haysanin oo uusan kuu shaqaynaynin, micnaheedu waxay tahay inaad subscription gadatid waayo. Marka team Loolan, appki Sumad wuu shaqaynayaa, sidaasaad u update garaysan kartaan oo aad u daawan kartaan filimkaa jecleedeen ee Loolan. Loolanna meel xasaasi u marayaa oo weliba xiiso badan. Waxaan aad u jeclahay, saan idiin sheegay, jiliinka reer Hargeysoodka. Runtii filimka sida ay u qurxiyeen, sida ay u shideen, innaba caadi ma ahan. Xalqadiisii xalay lasoo daayeyna waxay ahayd xalqad cajiib ah. Meesha lagu duubayo haddaad aragteenna, baddii, yani waxaad ku arkaysaa meeshaas quruxda waddankeena. Aniga dadka waxaan ka mid ahay jecel in filimada kor loo qaado oo la dhiirigeliyo cid kasta oo film sameynayso. Haddii aan tusaale ahaan oo kale kasoo qaado Hargeyso iyo Garoowe iyo dhulkaas waqooyiga naga xiga dhan, anaga koonfurta dhankeeda maahane, dhankan waqooyiga wixii naga xiga oo dhan waxay haystaan dhul ammaan ah oo safe ah. Marka dhulkaas ammaanka ah ee safeka ah in filimada lagu soo saaro oo la qurxiyo oo la soo saaro, dadka kale la daawadsiiyo oo qurbaha joogo, dadka taageersanaan ka mid ah. Hadda Film waxaa jiro oo director aan inta ka salaamayo oo Mohara la dhaho oo Soomaali ah uu ka sameeyey Eyl, oo runtii markaan arkay aan la yaabay quruxda Eyl ay leedahay. Marka dhulkaasoo kale waxay u baahan yihiin wax soo saaro quruxdaas, filmo lagu soo sameeyo. Hadda filimka meesha aan ka helay Loolan waxa waaye meesha badda lagu soo sameynayo, in baddaa inta la galo film lagu soo sameeyo, lagu dhiirado. Waxaan arkay ninka odayga ahaa oo ka sheekeynayo, atoorihii Loolan Koshin oo ka sheekeynayaan arkay. Yani waxaan dareemay meeshaas in waqti badan la geliyey. Waqtiga waxaa ka daran halista nafurista ay sameeyeen jilayaasha iyo dadka crewga ah, siiba crewga inay meeshaas kaamirooyin la galaan oo ay wax kusoo duubaan wax sahlan maaha. Mideeda kale, kaamirooyinka lagu duubo filmadan oo aan sida Loolan oo kale, Dhaxal oo kale, Muhuraan oo kale, yacni waa kaamirooyinka lagu duubo filimada caalamka, Redsa oo kale intaa soo saaray, yacni waa kaamirooyinkaas. Waxyaabaha codka lagu duubo oo ayagana maaragtay aad qaali u ah, waa Google garayn kartaan kulligood. Yacni waa alaab qaali ah oo kumanaan kun oo dollar ah, 50 iyo dhowr ka badan. Weli waxaan xasuustaa camera aan ku duubeynay Mahuraan oo ahayd markii ayadii iyo lenskeeda laisku daro almost adi 100,000 ama 80 iyo dhowr ay ahayd, meelahaas ay ahayd. Lenskeeda bisa 28,000 ah, 28,000 oo dollar waay, 28,000 oo shilin maaha. Dadka reer Kenya ah way fahmayaan. Waa $28,000, waa lens keliya. Lens waxaa la dhahaa kan kaamirada isheeda ah. Kaas bisa wuxuu ahaa 28. Kaamirada keligeed maxaa uleysaa 60 and above. Marka yani alaabtaas qaaliga ah, kaamirooyinkaas qaaliga ah, haddana way culus yihiin. Inaa meesha inta la geshid film kusoo duubtid runtii wax caadi ah maaha. Dhalinyarada Soomaaliyeedna runtii waxay wadaan dadaal badan oo ay dalkooda ku shidayaan, dhalinyaradooda kusoo saarayaan. Idinka Soomaaliyana marka waxaa idinka rabaa inaad dhiirigelisaan oo aad taageertaan. Marka aniga tiimkii Sumad ee ka walwalsanaa sidii ay u xalin lahaayeen appka Sumad na xal waan u keenay. Keliya waxaa u baahan tahay inaa update dhahtid appka Sumad si aa u daawatid filimada ku wada jira dhammaantood iyo weliba filimka hadda xiisaha badan ee aadka loo jecel yahay ee Loolan. Marka team Loolanna aad u mahadsan tihiin. YouTube-keyga maalmahan Washington waan idin jeedaa, subscribe tana hanaga iloowina. Aad baad u mahadsan tihiin. YouTube-kan waa YouTube film, waa YouTube dalxiis, waa YouTube kalgacal iyo weliba YouTube travel agency, maadaama aan Gaaf Travel Agency iska leeyahay. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada dhammaantiin. Inaan idin shaqeeyaan diyaar u ahay. Qof walba oo aan tigid u jaran waa idin sheegay, muuqaaladeedana waad ku aragteen, $20 oo discount u sameynayo. Nambaradeena meeshan ay saaran yihiin. Gaaf Travelna anigaa iskale, cid kale uma raadinaysid. Waa safe, waa ammaan, waa isku haleyn kartaa. Guriga kuusii kareynayaan, airportkay kaa doonayaan. Haddaad sii bixaysid airportka lagu sii geynaa. Dalxiis haddaa u baahan dalxiisa lagu geynaa. Film haddaa rabtid filmnaa sameyne, wax walbaa ku sameynayna. Marka soo dhawaada saaxiib yaal, aad baad umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xig intaan ka gaarin, aad baad umahadsantihiin. Amaan Allah.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.